Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Welcome to Somali Star Online Training, English and ICT. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo aan soo baranay cashiro fara badan, waa Somali Star Online Training, English and ICT. somalistarabadiyaho.com ama direct number ayaa nagala soo xiriiri doontaan haddii aad doontaan. Waana very important taasi. Book four baan ku guda jirnaa, cashirkiisii labaad baan soo gudagalayaa. Waana very important taasi. Ardaydii ku nooleed Arizona, San Diego, North Carolina, South Carolina, ardayda London iyo Birmingham City ku sugan iyo ardayda Norway, Finland, Denmark, Switzerland, Sweden kula sugan iyo ardayda Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Kuwait iyo Turkiga ku sugan iyo ardayda Maine, Soomaaliya ku sugan sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Galkacyo, Beledweyne, Baydhabo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo Gedo, si siman baa loo faa'iidaysan doonaa. Waana very important taasi. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, book four baan soo gaarnay. Buugga koowaad wuu ku jiraa, buugga labaad wuu ku jiraa, buugga saddexaad cashiraha ka maqan annaga drivekeena ku jira oo ardayga live in halkaa la soo xiriira loogu talagalay. Book four lesson two baan usoo gudbaynaa maanta, waana very important taasi. Waa buugga afraad. Buugagtan oo taxanaha internetka laga helayaa, waana muhiim jiddan taasi, laakiin cashirada ka maqan iyo imtixaanada ayaa toos halkan looga gelayaa. Live uga gala imtixaanka iyo cashirada ka dhimana live uga qaado ayagoo duban ama diyaarsan amaba ayagoo live-ka uga qaadan kartaan macalinka. Waana very important taasi. Book four lesson two waxa weeye ciwaankeena "Why, you may wonder, should spiders be our friends?" Maxay saaxiib nagula noqdeen caarooyinka? Waa su-aal. Why, you may wonder, should spiders be our friends? Maxay saaxiib nagula noqdeen caarooyinka? Hadduu jawaabta bixinayaa: because, sababtoo ah, they destroy, waxay baabeeyaan, so many insects, cayayaan fara badan, and insects, cayayaanka, include, waxaa ku jira, some of the greatest enemies, iyo acdaada ugu waaweyn ama cadabiyada ugu waaweyn, of human race, jinsiga bini aadanka. Insects, cayayaanka, will make it impossible, suuragal nooga dhigi maayaan, for us, annaga, to live, inaan ku noolaano, in the world, dunida. They, oo maxaa yeelay, they will devour, waxay dhammaynayaan, all our crops, miraheena oo dhan, and kill, waxay leynayaan, our flocks, yaa xaymaheena ariga, and herds, iyo xaymaheena looda. If it were, ya haddii aysan jiri lahayn, wayba jirtaaye. It waa marka keligay qaadan, waa marka keligay qaadanayso. Weligeed lama arag it were oo israaca, waa marka keliya it were israacaan. If it were not for the protection, haddaysan jirin ilaaladan, waybay jidhaaye, yeah, we got from insects, nooga imaa insects eating, nooga imaanayso cayayaan cunayaasha, animals, cayayaan, xayawaanada cayayaanka cuna iyo xayawaanka cayayaanka cunaa. We owe a lot to the birds, shimbirahoo kale. We owe, waxaana u haynaayoo kale annaga darteen ama abaal ugu haynaa, a lot of birds, shimbiraha qaybo ka mid ah, and beasts, iyo shimbiraha oo kuwa shimbirahoo kale ah, who eat, ee cuna, insects, cayayaanka. But, laakiin, all of them, gebi ahaan, all of them put together, gebigood marka laysku soo wada daro, put dhigistii maaha iyo buga xogaa wuu ka adagayaa buugagtii kale. But, laakiin, all of them put together, markaa gebi ahaan laysku soo daro, kill only a fraction, waxay dili karaan xoogaa un, of the number, ee tira ah, destroy, ayay baabi'in karaan, by spiders, caarooyinka. Moreover, iyo marka la barbar dhigo intaa in ka badan bay leeyaan. Moreover, in ka badan intaabay laayaan, unlike, markaanu barbar dhigno, some of the other insects, cayayaan cuna eaters, cayayaan cunayaasha kale. Some of the other insect eaters, cayayaan cunayaasha kale markaanu barbar dhigno, spiders, caarooyinka, never do, naguma sameeyaan abidkoodba, the least harm, dhibaatada ugu yar, to us, annaga, or our belongings, iyo hantideenna. Spiders, caarooyinka, are not, maaha, insect, cayayaan, as many people think, siday dad badan moodayaan, nor even nearly related, xataa xiriir lama laha, to them, ayaga. One can tell difference, qofka wuxuu ka qiyaasi karaa, one waa you oo kale. One can tell the difference almost at the glance, qofka wuxuu ka tibaaxi karaa iya jileecada uu jileeco, for spider, caarada, always, mar walba, has, waxay leedahay, eight legs, sideed lugo.
And iyo an insect, cayayaanka, never more than six, ma laha lix wax ka badan. How many spiders, imisa caaraa, are engaged, ayaa ku howlan, in the work, shaqadan, on our behalf, annaga daraadeen. Behalf markaa magacayga ku hadlaya waxaan leeyahay on my behalf, anoo ku hadlaya magacayga oo kale. Marka waxaa la yidhi on our behalf, daraadeen. One authority, authority waxaa u taqaanaan maamul, authority waxaa u taqaanaan awood, laakiin maxaa loo soo qaatay? One authority, mid ka mida, on spiders, dadka caarooyinka ku howlan, made, ayaa sameeyey, census, yaa tirakoob baa u dhahaysa, census, tirakoob, of the spiders, caarooyinka tirakoobay, in grassfield, xero ama meel kubadda lagu ciyaaro, in south of England, ee koonfurta England. And iyo he estimate, wuxuu qiyaasay, that were more than, inay joogi karaan, yeah, 2,025,000 in one hectare, halkii hectarba. Yeah, halkii hectar waa garanaysaan inta tilaabo uu yahay. That, taasi macnaheedu, is something, waxay la mid tahay, like 6 million spiders, 6 milyan oo caara ah, of different kinds, oo noocyo kala duwan ah, in a football pitch, inay joogi karaan inta kubadda la eriyo, inta cagaaran oo kubadda la eriyo inta inay joogi karaan. Maa ku jiro tarabuunkii, waxaa kuma jiraan. Inta kubadda la eriyo waxaa joogi karta 6 milyan spiders oo caarooyin ah. Spiders, caarooyinka, are busy, waxay ku mashquul yihiin, for at least half the one year, sanadkiiba nuskiisba, in killing insects, inay cayayaanka laynayaan. It's impossible, suuragalna maaha, to make more than the wildest guess, inaad samayso malaha ugu liita, at how many ya they kill, tiraahdo imisay dili karaan. But, laakiin, they are hungry creatures, waa makhluuqaad gaajo badan. Ya not content, raalli kuma noqon doonaan, with only three meals a day, maalinka saddex jeer inay wax cunaan. Carooyinka waa yaa makhluuqaad gaajo badan buu yidhi. It has been estimated, waxaa la qiyaasay, that weight, culayska, miisaanka, of all the insect, cayayaanka, destroyed, baabiyaan, by spiders, caarooyinka, in Britain, dalkan Britain wadanka la yidhaahdo, in one year, sanadkiiba, will great, inuu ka badan yahay, than, marka la barbar dhigo, the total weight, miisaanka, of all human beings, intay basharka baabi'iyaan oo kale, in the country, dalkoo dhami. Iyadoo cashirka saddexaad aan isugu imaan doono book four, waa Somali Star Online Training. Iyadoo cashiradan exercise-kooda, special difficultieska, key structure-ka, haddii aad rabtaanna live ula soo xiriirtaan. Sidaa darteed cashiradeen imtixaana ayaan ku guda jirnaa, waa book four. Hore waxaan usoo qaadanay book one, book two, book three, book four baan sii maraynaa, waana very important taasi. Hadba tilaabaan sii qaadaynaa. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum warax.